Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye. Haddaba waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey dadweynihii ka soo qayb galay siday u arkaan urur siyaasadeedka Mideeye, waxaanay sheegeen inay taageersan yihiin islamarkaana ay noqonayaan taageerayaasha Mideeye.
Walaal, magacaa?
Walaa, magacayga waa Muune Maxamed Cabdilaahi.
Waxaad ka mid tahay taageerayaasha, soo maaha, Mideeye?
Taageerayaasha ururka Mideeyaan ka mid nahay.
Maxaad ku taageertaa?
Waxaan ku taageernay aqoon buuxda, dad rugcadda ayuu ka soo jeedo, ehelkiisa labada dhinacba. Waxaan ku taageernay qabyaalad la'aan. Waxaan ku taageernay dhallinyartii oo ku faraxsan oo la siinayo majoritiga inay iyagu ka mid noqdaan ururka. Saasaan ku raacnay ururka Mideeye.
Shacabka kale maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa urur bilaa qabyaalada midayn doona gobol iyo degmooyinba inay ku soo biiraan xisbigeenna ururka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax.
Ka waran, saad u aragtaa?
Wallaahi waa maalintii labaad ee ururka Mideeye. Shirweynu si fiican buu nagu socdaa. Maanta waxaa la dooranayaa structurekii ururka, hawshuna si fiican bay nagu socotaa. Ururkayna waxaa la yidhaha Mideeye. Quluub midaysan baa qaran midaysan dhisi karta. Muxuu halkudhegayga waa kaa kaan ka duulaynaa. Insha Allahuna qaranka waxaanu rajaynaynaa kuwii ku soo kordhiya wax qurux badan oo la wada leeyahay oo qarankan anfaca 100-ka sannadood soo socda, si uu sii jiro qarankanu uu noqdo qaran barwaaqo ah oo la wada leeyahay. Marka waxaan u samaynaynaa, aan ku dadaalaynaa inuu soo baxo ururka Mideeye si uu qarankan u anfaco, insha Allahu tacaala.
Qarankaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Shirweynihii ururka Mideeye ayaa nooga socda Hudheel Maansoor oo maalintii labaad maraya. Marka aad bay farxaddaydu u wanaagsan tahay, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa weliba guul baan u rajaynaynaa ururka Mideeye. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, ururka Mideeye waa ururka keliya ee wato aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo ah nin siyaasadda fresh u ah.
Walaal, magacaa?
Ana magacayga haddaan ku bilaabo waxa la dhahaa Xasan Salebaan Yuusuf Magan. Waxaan kana taageerayaasha ama ururka Mideeye. Waxaan leeyahay ururka.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray waxqabadkiisa, howlaha soo iyo barnaamijka xisbigu leeyahay ayaan ku taageeray iyo waxqabadka dhalinyarada, sababtoo waxaan ogeyn xisbiyo hore imika jira oo UCID Waddani Kulmiye ka yihiin. Dhalinyarada waxa saddexdaas soo qabteen ma garanno.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Kawsar Cabdi Ibraahim. Waxaan ka mid ahay Mideeye kooxdiis.
Taageerayaasha Mideeye.
Taageerayaasha Mideeye.
Maxaad kala soo qayb gashay?
Waxaan ka soo qayb galay nabadgelyo iyo israac.
Maxaad u rajaynaysaa?
Khayr iyo rajo wanaagsan.
Magacaa?
Roodo Cumar Jaamac. Roodo Cumar Jaamac.
Waxaad ka mid tahay taageerayaasha Mideeye.
Taageerayaasha Mideeye ayaan ka mid ahay.
Waa maxay taageerada haysaa?
Taageeradan u hayaa waxa weeyaan Mideeye hubbigayga ayaa ku raacay, dadkoo dhan ayaa ka midaysan, maasha Allah, guulla waan u rajaynaynaa.
Khadarseed, telefishinka Sahan, Hargeysa.